Urur UNCSNA oo shaati xisbi loo geliyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii iyo geedi socodkii oo Soomaaliya oo maxaa la jiray teer iyo 2000kii Cabdiqaasim laga soo bilaabo, maalinba geedi socodka meel soo marayay oo maxaa la jiray dalka Soomaaliya qore isku dhiib iyo dastuur ku meel gaar ah iyo dowladnimo. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ku dhowahay TV-ga iyo maxaa la dhihi jiray Gas Films oo maanta maxaa la dhihi jiray barnaamij xog waraysi ah oo arrimaha maxaa la dhihi jiray ka socda dalka iyo wixii oo xaalada ah jiro inaan caawa ama galabta halkaa isku waraysano, oo saaxiibkayga wariyaha iyo tiimkiisii oo igu soo martiqaaday miidiyahooda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigoo ah Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan, ahna xogayaha guud oo xisbiga Amni iyo Cadaalad, oo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal xisbi siyaasadeed oo maxaa la jiray dowladdii Maxamed Cabdullahi. Diyaar. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ku dhowahay TV-ga iyo maxaa la dhihi jiray Gas Films oo maanta maxaa la dhihi jiray barnaamij xog waraysi ah oo arrimaha maxaa la dhihi jiray ka socda dalka iyo wixii oo xaalada ah jiro inaan caawa ama galabta halkaa isku waraysano, oo saaxiibkayga wariyaha iyo tiimkiisii oo igu soo martiqaaday miidiyahooda aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigoo ah Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan, ahna xogayaha guud oo xisbiga Amni iyo Cadaalad, oo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal xisbi siyaasadeed oo maxaa la jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee guddigii Xaliim Yarey ay guddoomiyaha ka tahay, xisbigii ay ansixiyeen 2021kii bishii sideedaad, xisbigaasi oo Amni Cadaalad, xisbi weyn oo loogu talagalay fil mustaqbalka in oo shacabka Soomaaliyeed ay doorasho ka galaan aan u diyaarinay ayaan xogayihiisa ahay. Marka aad baan u dhowahay Gaas, adiga iyo idaacaddaada iyo tiimkaagaba. Waxaa maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal habeen hore lagu daahfuray urur UNCSNA oo shaati xisbi loo geliyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii iyo geedi socodkii oo Soomaaliya oo maxaa la jiray teer iyo 2000kii Cabdiqaasim laga soo bilaabo, maalinba geedi socodka meel soo marayay oo maxaa la jiray dalka Soomaaliya qore isku dhiib iyo dastuur ku meel gaar ah iyo dowladnimo oo Soomaalida qaarba ay macnaha dulmi ku ahayd 4.5 ku socotay, oo ilaa iyo maxaa la dhihi jiray wada ogol lagu waday maamul goboleedyada iyo dowladihii oo maxaa la jiray soo jiray oo kumeel gaarka, ilaa iyo dowladdii federaalka oo tookadii hore Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal isku dayday in dalkii ay maxaa la dhihi jiray ka bixiso arrimaha dastuurka kumeel gaarka ah iyo doorasho one man one vote inay gaarsiiso, oo maxaa la jiray xisbiga Damujadiid hor istaagay oo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal ka hor yimid, maxaa la dhihi jiray dalkii qalalaasa markuu inuu gala khatar u ahaa. Calaa ay xaal Xasan Sheekh calaa ay xaal ka bacdi uu Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble ku wareejiyey maamulkii. Sidaasay calaa ay xaal teendhadii lagu tagay, Xasan Sheekh lagu soo doorta. Madaxweyne Xasan Sheekh sanadkii saddexaad ilaa dhexdan calaa ay xaal shaqooyinkii loogu fadhiyey isaga iyo baarlamaankiisii waxa waaye iska qabsi iyo maalinba waxa waaye maxaa la dhihi jiray la dagaalanka argagixisada oo qabyo ah, waxyaalo badan oo qabyo ah calaa ay xaal uu ka gudbi waayey. Maanta inuu xisbi siyaasadeed oo Ururkii UNCSNA qaabkii uu, maxaa la jiray, dalka Soomaaliya dembiyada ugu galay mid la mid ah inuu soo diyaariyo aad baan ugu xunnahay, waayo dalkan haddii doorasho one man one vote ee loo rabo, waxaa loo baahan yahay in dastuurkii wada ogol lagu, maxaa la jiray, lagu dhammaystiro dastuurkii. Calaa ay xaal, guddi oo asaga tiimkiisa ah ayaa afar, maxaa la dhihi jiray, cutub ayay ku takrafaleen, siday rabaan u samaysteen. Intaasoo dhan beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada, maamulka, maxaa la jiray, calaa ay xaal maamulada oo, maxaa la jiray, wada ogol laga rabay kullu waxa waaye, maxaa la jiray, calaa ay xaal dhabarkuu aadiyey, looma joojinayo ayuu yidhi. Dastuurkii siduu rabo ayuu afar cutub ugu bedelay. Intaas waxaa ka dambaysay in haddana maanta, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal guddi doorashooyin oo hal dhinac ah inuu soo magacaabo. Guddigaas doorashooyinka hal dhinac uu soo magacaabayna shuruucda iyo doorashooyinka oo iyadoo baalmarsan ayuu, maxaa la dhihi jiray, arrimahaasay ku dhaqaaqay. Taasina waxaa waaye, maxaa la jiray, dalkii nidaamkii qore isku dhiibka ahaa ayay dib u celinaysaa. Tii waxay sameeyeen xisbi, saddex xisbi cid ay ku heshiisay male ayaa dalkan, maxaa la jiray, loo sameynaa yidhi. Shalayna markuu ururkiisa oo, maxaa la jiray, USANSNA uu macnaha, maxaa la jiray, shaati xisbi usoo geliyey, shahaadada uu qaatay, wuxuu yidhi waa xiran yahay. Guddigii doorashooyinka waxay dhaheen maanta ka bilaabato nidaamkii urur siyaasadeedka lagu diiwaangelinayo waa xiranta. Marka wixii oo dhanba waxaa waaye nidaam oo hal dhinac ah ayaa, maxaa la dhihi jiray, hawshii isu bedeshay. Xasan Sheekh, haddii maanta tan kuu soconayso, tii Farmaajo 2 sano oo 2 sano ku meel gaar ah ha laygu daro, dalkan one man one vote baan gaarsiinaa ayaad ka diiday. Ayaad waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaad tiri dalkan calaa ay xaal in magaalada gudaheeda qalalaase iyo ciidamo keenteen oo geel qasheen ayaad ka hor timaadeen. Tii waa laidin tanasulay. Maanta ma u malaynaysaa tan inay kuu soconayso? Urur hal dhinac ah oo, maxaa la jiray, UNCSNA ah oo garab ah oo, maxaa la jiray, calaa ay xaal maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin wax shaqayn kara maaha, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay maxkamad dastuuri ah oo loo wada dhan yahay oo, maxaa la jiray, maamul goboleedyadii, shanta maamul goboleedyo ay wakiilo ka imaadeen oo ka bacdina baarlamaanka la ansixiyey, dowladda federaalka ka madax bannaan. Maxkamad dastuuriya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay guddi dastuuri ah oo madaxa bannaan oo doorashooyinka ayaa loo baahan yahay. Tirakoob guud oo, maxaa la jiray, ayaa Soomaalida ayaa loo baahan yahay. Amniga dalka calaa ay xaal in ilaa xad meel laga qabto oo, maxaa la jiray, meel doorashooyin calaa ay xaal sanduuqii la dhigi karo in la gaarsiiyo dalka ayaa loo baahan yahay. Calaa ay xaal nimankii argagixisada Xamar ilaa iyo Hirshabeelle ilaa iyo Koonfur Galbeed meel kastaba Shabaabaa haysata. Maanta waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, arrintan ayadoo dalkii nimanka nabadiidka ah haystaan in haddana urur oo, maxaa la jiray, maamul goboleedyada qaar la dagaalamaya, qaarna waktigooda dhammaaday, calaa ay xaal inay meesha xoog lagu sii hayo rabo ayaa Xasan Sheekh xeendaabkii oo, maxaa la jiray, calaa ay xaal siyaasadda dalkan dhowrka iyo 20-ka sano lagu soo waday waad ka gudubtay. Waxaan leeyahay xeendaabka dib u soo noqo, dib u heshiisiin iyo wadahadal u diyaargarow, dib u heshiisiin iyo wadahadal u diyaargarow. Axmed Madoobe la fariisto, Dani la fariisto, annaga iyo, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal mucaaradka oo, maxaa la dhihi jiray, isbahaysiga mucaaradka ah, calaa ay xaal waa wadadii oo, maxaa la jiray, rasmiga ah ku soo noqo. Ma aha dalkan maanta meesha uu taagan yahay uu soo gaaray inaad dib u celisid oo roadmap iyo Kampala Accord laisugu yimaado ayaad ka shaqaynaysaa. Arrintaase waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, calaa ay xaal adigana waa kugu ceeb, dalka Soomaaliyana waa ku sharaf dhac. Maanta dalka meel baa lasoo gaarsiiyey in dib loo celiyo calaa ay xaal aad iyo aad baan ugu xunnahay. Annagu dib u heshiisiin ma dhicin, tirikoob ma dhicin. Dalkan waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, aniga waxaan aaminsanahay Soomaali may maxaa tiri oo 50-50 ee waay. Taasna waxaa looga Calaa ay xaal loogu gudbi karaa in tirakoob la helo. Tirakoob markii la helo, shaksi kastaba la xisaabiyo, majority iyo minority loo kala baxo. Ka bacdi ayaa, maxaa la jiray, xuduudaha doorashooyinka, nin kastaba xuduud doorashooyinkiisa waa inay caddahay. Calaa ay xaal, gobolka Banaadir, maxaa la dhihi jiray, waa isku raran waaye. Koo waxa waaye, maxaa la jiray, qaxootinimo ku joogaa, koona waxa waaye, maxaa la jiray, qorigiisa uu la soo galay 91-kii. Yaa waaye dadka golaha deegaanka rasmiga ee la dooranaya? Calaa ay xaal, dalkan dib u heshiisiin uu u baahan yahay, amni buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, aadan ku wareerin, tirakoob buu u baahan yahay, maxkamad dastuuri ah ayuu u baahan yahay oo, maxaa la jiray, dowladda federaalka ka madax bannaan, guddi doorashooyinka oo dowladda federaalka ka madax bannaan baa loo baahan yahay. Intaas markii la helo, maamul goboleedyadana, maxaa la jiray, iyo dowladda federaalkana ay macnaha miiska ku wada fadhiistaan, wax ku heshiiyaan. Markaas ka bacdi ayaa, maxaa la dhihi jiray, doorashooyin one man one vote loo gudbi karaa. Teeda kale, 4.5-kii shakhsiyaad Soomaaliyeed oo, maxaa la jiray, xalaari ah oo ilbax ah oo xeebley ah oo qaarkood, maxaa la jiray, farsamo yaqaan ah, qaarkood, maxaa la jiray, manufacturing ah ayaa waxaa la yidhi 0.5 baa tihiin. Calaa ay xaal, 0.5-kii iyo fourkii ma lagu heshiinin. Fourkii shalay qori bay qaateen, dad bay laayeen, sidaas bay awood ku heleen. 0.5-kana maanta dad nabadgelye oo xadaari ah oo ilbax ee magaalada joogay ahaayeen, waa la dulmiyey. Tii laguma heshiinin. Dadkii 0.5 la yidhaahda boole lama dhihin, raalli ahaada lama dhihin. Markaas ka bacdi, calaa ay xaal, annagu markaanu nahay Digil iyo Mirifle, dad Jilac iyo Jareeroo walaalo ah, Gibil Cad iyo Jilac iyo Jareeroo walaalo ah oo majority ayaanu nahay. Markaas ka bacdi ayaa shakhsiyaad adiga raalli ka ah aad macnaha wadatid oo waqtiga ka dhammaaday, maamul goboleed waqtigooda dhammaaday, intaasaad waxaad ka dhigatay, calaa ay xaal, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaas kuu shaqayn meeyaan. Xaaladda saxda ee kusoo noqo waaqica, inaad kusoo noqotid dalkan mabroad iyo, maxaa la jiray, in Etoobiya loo hadda kadib in oo Uganda la isugu yimaado ha ka shaqaynin. Waxaan leeyahay, calaa ay xaal, doorashada soo socoto in wadahadal maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isugu yimaado. Arrinta Kambaale Barat waa lagugu ballamiyey 2 bilood oo waxaa lagu siiyey mandate ah. Labadaas bilood inaad isugu keentid maamul goboleedyada iyo mucaaradka wadajir ah, inaad macnaha waxaad wadid aad ka dhaadhicisid. Intii waad ku fashilantay. Waxaan aaminsannahay arrintan hadday saan ku socoto, 8 bilood ka bacdi in Kambaale la isugu tagi doono, ra-iisul wasaare cusub oo meesha laga soo doorta inuu dowlad oo Soomaaliyeed soo dhisi doono ayaanu aaminsannahay. Marka insha Allahu, haddaadan miiska wadahadalka kusoo noqonin, bahasha aad habeen hore ku dhawaaqday meeshaad geyn lahayd aday kaa sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.